Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale caddaysay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo maamulkaasi aysan horseedi doonin xasilooni waarta, balse ay sii xoojin karto kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Maqaal dheer oo uu qoray wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa ku sheegay in doodaha taageeraya aqoonsiga Somaliland ay ku dhisan yihiin mala'waal aan si dhab ah uga tarjumaynin xaaladda ka jirta dhulka waqooyiga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in fikradda ah in Somaliland ay tahay maamul midaysan oo si buuxda u maamula dhammaan dhulka ay sheegato aysan waafaqsanayn xaqiiqooyinka ka jira gudaha deegaanadaasi. Waxa uu xusay in dhulkii hore ee British Somaliland uu si rasmi ah u dhammaaday markii uu dhulkaasi si ikhtiyaari ah ula midoobay dhulkii Talyaaniga gumaysan jiray si loo dhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya sannadkii 1960-kii. Qoraalka ayaa tilmaamay in gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka mida Cayn ay si cad u diideen maamulka Hargeysa intii lagu jiray labadii sano ee lasoo dhaafay. Bulshooyinka deegaanadaas ayaa samaystay maamul u gaar ah oo la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo muujiyey in aysan taageersaneyn gooni goosadka Somaliland, balse ay doonayaan mustaqbalkooda in uu ku jiro Soomaaliya oo federaal ah. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in gobolka Awdal ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, kuwaas oo ka cabanaya sida awoodda siyaasadeed iyo dhaqaalaha loogu ururiyey Hargeysa. Sida uu sheegay, arrimahani waxa ay muujinayaan in khariiradda siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya aysan ahayn mid deggan ama si buuxda la iskula ogol yahay. Dhinaca kale, qoraalka ayaa ka hor yimid doodda sheegaysa in Somaliland ay tahay deegaan si buuxda u xasiloon, iyadoo wasiirku uu sheegay in xasiloonida dhabtahay aysan ku koobneen jiritaanka hay'ado dowladeed ama qabashada doorashooyin, balse ay ku xidhan tahay wadajir bulsho, sharciyad dhuleed iyo ka qaybgal siyaasadeed oo loo siman yahay. Waxa uu ku dooday in khilaafaadka siyaasadeed, muranada dhuleed iyo isqabqabsiga qabiilada ee ka jira Somaliland aysan meesha ka bixin doonin haddii aqoonsi caalami ah la siiyo, balse taa beddelkeeda ay sii adkaan karaan. Maqaalku waxa uu sidoo kale ka digay in arrinta Somaliland loo adeegsado tartanka juqraafiyadeed ee ka socda Badda Cas, iyadoo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in Geeska Afrika aan loo rogin goob ay quwadaha shisheeye ku loolamaan danahooda siyaasadeed iyo kuwooda amnina ay ka fuliyaan, iyadoo la adeegsanayo muranada gudaha ee gobolka. Qoraalku waxa uu tilmaamay in iskudayga lagu sawirayo Somaliland in ay tahay hanti istaraatiiji ah oo lagula tartamayo quwadaha sida Iiraan, Xuutiyiinta ama Shiinaha uu iska indhatirayo xaqiiqda ah in heshiisyada amni ee waara aysan ku dhisnaan karin ama ku dhismi karin muran ku saabsan madax bannaanida dhuleed. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in kuluglaanshiyaha dalal shisheeye oo ay ku jirto Israa'il aysan horseedin wadajir siyaasadeed oo dheeraada, balse ay dhalisay walaac cusub oo la xiriira milatariga, saameynta shisheeye iyo mustaqbalka maamulka gobolka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabadaasi aysan saameyn ku yeelan doonin Soomaaliya oo keliya, balse ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan Afrika. Qoraalku waxa uu xusay in Midowda Afrika uu muddo dheer ku taagnaa mabda'a ilaalinta xuduudihii laga dhexlay xilligii gumaysiga iyo khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal, sida ay dowladda Soomaaliya aaminsan tahay. Ka leexashada mabaadi'daas iyada oo aan la helin is-afgarad goboleed oo ballaaran waxay dib u furi kartaa muranno xuduudeed oo dalal badan oo Afrika ah ay muddo dheer dadaal ugu jireen inay xakameeyaan. Ugu dambeyntii, wasiir Cali Balcad waxa uu sheegtay in xalka waare ee Soomaaliya uu ku jiro dib u heshiisiin, wada hadal iyo dhammaystirka dastuurka, halkii uu ahaan lahaa kala qaybsanaan cusub. Sidaa lagu soo gebagabeeyey maqaalka, nabadda iyo xasiloonnida Geeska Afrika waxaa lagu gaari karaa xalal siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuwaas oo xoojiya wada shaqaynta sharciyadda dowladeed iyo midnimada shacabka, halkii lagu gaari lahaa kala qaybsanaan iyo xuduudo cusub.